Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay samaynayso hawlgal waddo aamin ah si dad gaadhaya 1000 qof oo shicib ah oo reer Ukraine ah laga soo saaro warshad birta samaysa oo ay xanibeen ciidamada Ruushku. Warshadan ayaa ku taalla magaalada Mariupol ee dhanka koonfureed ee dalkaas, taas oo dagaalku aafeeyey. Howlgalkan oo hay'adda Laanqeyrta Bisha Cas ay kala shaqeynayso saraakiil ka socda dowladda Ruushka iyo tan Ukraine ayaa ka bilowday warshadda birta Sabtidii. Xafiiska arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaanan wax faahfaahin dheeraada ka bixin si aanay waxyeello u soo gaadhin howlwadeenada badbaadada ka wada halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa fariin dhinaca Twitter-ka uu soo diray ku yidhi: "Kooxdii ugu horreysay oo ilaa 100 qof ah ayaa durbaba ku sii jeeda goobaha aanu haysano, berri ayaanan la kulmaynaa." Saraakiishan ayaa rumaysan in 2000 oo dagaalyahan oo kale ay ku sii hareen warshadda, iyagoo ku dhuumanaya godad ku dhex yaala dhismaha waaweyn ee warshadda oo ay ku hareeraysan yihiin ciidanka Ruushku. Dad shiciba oo kale oo reer Ukraine ah ayaa laga yaabaa inay weli ku sii hadheen magaalada ku taalla xeebta waqooyi ee badda ee Azov oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku kadib 2 bilood oo duqeyn ah, taasoo magaalada dhulka la sintay.